Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan sabscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda meel kasta waa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo mar kale xubintan gaarka waan ugu talagalnay inaan ku eegno maxay ahaayeen saddexdii nin ee soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ka tegistii sanad kadib Neymar, iyadoona taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona u arka saddexdaasi nin inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen khiyaanooyinkii ugu weynaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba saddexdaasi nin waxay kala ahaayeen Figo, Ronaldo iyo weliba Neymar. Dabcan saddexdaasi nin marka laga soo tago heshiisyada kale ee ka tegaya kooxda, taageerayaashu iyagoo aada u jecel oo ka maqsuuda ayay ka tageen, laakiin saddexdaasi ninka tegistooda kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid aada iyo aad ay uga caroodaan kooxda iyo weliba taageerayaashooda. Haddii aanu ku horeyno ninkii Ronaldo ahaa, Ronaldo markii uu ku biiraya, dabcan wakiilkiisu wuxuu ahaa door weyn buu ku lahaa noloshiisa marka laga hadlayo kubadda cagta. Markaas wuxuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven. Dabcan markii uu kasoo tagay wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona. Sanadkii ugu horreeyay wuxuu ku qaatay sanad iyo aad aad u qiimo badan, islamarkaana aan sahlanayn, sanad la dhihi karo wax kasta oo wanaagsan ayuu la qaatay. Dabcan sanadka heshiiska intaan la saxiixinna waxay Barcelona oo dalbatay in sanadka ugu horeeya la qiimeeyo ninkan wuxuu qabto, islamarkaana haddii waxqabadkiisa uu wanaagsanaado loogu darayo, islamarkaana qiimaha mushaarkiisa la wanaajin doono. Dabcan sanadkii ugu horreeyay sanad qiimo badan buu ahaa. Dabcan saxaafadda warbaahinta ama saxaafadda Spain waxay u arkaysay in ninkan uu yahay Belega cusub. Dabcan mana sahlanin inuu si la qabsado, laakiin ninkan wuxuu sameeyey wax kasta oo kooxdu uu ku qancin lahaa. Kadib waxaa laga dalbaday Barcelona in ay heshiiskiisa ninkan wanaajiso, isla markaana laakiin way ka dhaga adeegtay marka laga hadlayo muddadaasi marka la fiiriyo. Laakiin inta ay sheekadu gaarinba wakiilkiisa iyo Barcelona iyo Ronaldo ayaa waxay dalbadeen ninka inuu kooxda ka tago. 28 milyan oo dollar waqtigaasi lacag yar ma ahayn. Dabcan Barcelona ma aysan filin lacagahan in la bixin karo. Sidaa daraadeed milkiilaha ninka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, nin isagu ka socday wakiilka Inter Milan, ninkii lacagta waday, waxauna dalbaday in ninkan heshiiskiisa la burburiyo. Sidaa daraadeed 28-ka milyan oo dollar miiska la saaro. Barcelona marna ma aysan filin sida hadda Neymar oo kale dhacday, marna ma filin. Heshiiskii ayaa sidaasi lagu kala galay. Runtii taageerayaashu aad bay uga carooday marka laga hadlayo sanad keliya ayuu la qaatay halkaasi. Dabcan door weyn bay ku lahaayeen in waxyaabahaas ay dhacaan. Haddii ay xafidan lahaayeen taageerayaasha maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, dhibkan ma soo gaareen ama xidig sidan u qiimo badan kama tageen kooxda. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu ka tegay Camp Nou, isla markaana sidaa ayuu noloshiisa kale kusii waday. Haddii aanu u nimaano xidiga kale ee Figo, Figo dabcan wuxuu kusoo qaatay ama kusoo hormaray marka la eego intuusan Real imanin Barcelona ayuu soo maray. Waqtigaas Barcelona waxaa madaxweyne ka ahaa ninkii Nunes ahaa. Dabcan 22 sano ayuu soo joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Madaxweynaha waxa uu dalbaday in uu kooxda ka tegi doono, sidaa daraadeed uu doonayo inuu nasto. Waxa uu sheegay in uu imaan doono madaxweyne cusub, sidaa daraadeed heshiiskiisa uu la sugo ninka cusub. Muddadaasi marka la eego kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa ka dhacayay doorasho, waxaana la bedelay madaxweynihii hore, madaxweyne cusub ayaana imanaya. Okay, madaxweynaha cusub ee imanaya waa ninka hadda musharaxa waqtigaasi ahaa, haatan madaxweynaha ka ah ee Florentino Perez. Florentino Perez waqtigaasi isagu waxa uu doonayay inuu Real Madrid madaxweyne u noqdo, isla markaana runtii waa nin caqli badan, waa nin wax badan ka fahamsan marka la eego. Wuxuuna ogaa in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay qiimo weyn agtooda uu ku leeyahay marka la eego Figo oo waqtigaasi ahaa ninka Spain ugu sarreeya ama ugu fiican ama ugu tayada wanaagsan. Ninkan waa uu fakaray, waa uu dareemay ninkan Figo oo isaguna arrinta Barcelona ay ku sameysay in heshiiskiisa uu sugo aada uga caraysan oo weliba aan ku qanacsanayn waxa, maadaama isagu markaas uu arkayay in ixtiraam darro lagu sameeyey. Ninkii Perez ahaa waa uu fakaray, sidaa daraaddeed waa uu soo baxay. Figo iyo wakiilkiisa ayuu la kulmay, waxa uuna soo jeediyey bandhig. Waxa uu sheegay in haddii uu isagu ku guuleysto doorashada madaxweynaha Real Madrid uu geyn doono Santiago Bernabeu, isla markaana halkaas uu raaco, halkaas uu ka ciyaari doono. Wuxuu yidhi marka, sidee ku burburinaysaa heshiiska aan kula jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona?
Wuxuu yidhi waxaan bixinayaa qiimaha lagu burburinayo lacagtaada oo ahayd waqtigaasi lacag 62 milyan oo euro. Waa uu fakaray, haddii aad guuleysatay halkaas baad iraacaysaa. 1 milyan oo horumaraysa ayaa la siiyey oo euro ah. Marka Figo ayaa la siiyey wakiilkiisa. Figo isaga waxaa laga dalbaday in uu heshiiskaasi saxiixo. Labada dhinac heshiiska ay kala saxiixdeen, laakiin waxaa la raaciyay heshiiska haddii uu Figo go-aankiisa iska bedelo oo uu ka laabto in uu u raaco Santiago Bernabeu, in ay noqon doonto inuu bixiyo 30 milyan oo euro. Dabcan Figo iyo dhammaan taageerayaasha Real Madrid iyo weliba guud ahaan madaxda cidna maysan filayn inuu ku guuleysanayo madaxweyne Florentino Perez. Ninka ka horeeyey madaxweynaha waqtigaas kursiga ku fadhiyay waxa u keenay laba koob Champions League oo markaas isku xigay, yacni sumcaddii uu lahaa ninkan, laakiin waxaa loo arkaya nin keliya doonaya inuu ku caanbaxo oo wax kale aan dan ka lahayn. Muddo yar kadib doorashadii ayaa bilaabatay. Doorashadii marka maalmihii ololaha ku socday waxa uu la tegay bandhigiisa ninkan. Waxa uu taageerayaasha u sheegay in haddii uu ku guuleysto islamarkaana isaga ay codka siiyaan uu keeni doono kooxda Luis Figo. Dabcan arrintii waa la rumaysan waaye, dunidoo dhan baa isqabsatay. Luis Figo waxa uu door weyn ku lahaa in doorashadaasi wax badan iska bedelaan, waxaana sidaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid madaxweynahoodu codka lagu siiyey. Sidaa ayaana loo doortay inuu ninkan madaxweyne u noqdo. Akhirkiina wuxuu noqday madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Door weyn buu ku lahaa marka in isbedelka noocaasi uu dhaco, mana la filayn in ninkan uu soo baxo, laakiin akhirkii waa uu soo baxay. Wakiilkiisii ayaa la soo hadlay Figo, ku yiri ma 30kii milyan ayaad haysaa oo aad bixinaynaa mise xabsiga ayaan isku raacnaa? Waayo ninkan doorashadii waa kusoo baxay, mana la filayn oo hal isla halka milyan hala qaato, ma nin soo socda maaha ninkani. Wixiyaa dhacay, Figo wakiilkiisa waxay dooneen in culays ku saaraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Doorashada oo leeda lagu jiray waxaa Figo qabtay shir, Barcelona ay ka dalbatay shir uu qabtay. Ninkan wuxuu sheegay in uu meesha uu sii joogay ay tahay Camp Nou, isla markaana wararka la sheegay ay yihiin waxba warar aan waxba ka jirin. Maalmo yar kadib Perez waa uu yimid Barcelona. Lacagtii 62da milyan la bixiyay Barcelona waa ay rumaysan weysay, maxaa yeelay lacagaha noocan ama waqtigaasi ma sahlanayn. Xataa waxay ahayd inay tusaale ku qaataan wixii Talyaaniga ka socday markaas. Parma oo koox yar ahayd ayaa waqtigaas lacagahaasi bixinaysa Talyaaniga. Marka Spain hadda sida uu xidigaha ugu badan u haysto, waqtigaa xidigaha waxay ka ciyaarayeen wadanka Talyaaniga. Muddo yar kadib heshiiskaasi waa uu dhacay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa kusoo biiray ama sidaasi ay ula wareegtay ninka Luis Figo. Luis Figo halkaas wuxuu ku qaatay sanado qiimo badan, isagoo sanadkiisii ugu horeysay kubadda dahabka ku guuleystay. Madaxweynihii xigay Barcelonana dabcan Gaspart, markii uu madaxweynaha soo noqday isaguna waqti aan waxba laga qaban karin bay ahayd. Heshiiskii ayaa sidaas ku dhacay. Real Madridna waxay bixisay lacagihii loogu talagalay heshiiska ninkan lagu burburin lahaa, sidaas ayayna ku qaadatay ninka Luis Figo ah, wuxuuna si toosa Barcelona uga soo tagay kuna biiray kooxda kubadda cagta Juve. Dabcan taageer Real Madrid marka dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay yihiin kuwa ay ugu necban yihiin marka ama xidigaha ugu necban yihiin marka laga eego Figo. Waxaana la xasuustaa ciyaartii ugu horeysay El Clasico in si weyn loogu oriyay, isla markaana boorar waaweyn oo hadallo lid ku ah lagu soo qoray. Waxaana ka mid ahaa "Waxaan ku rajeynaynaa inaad geeriyooto mooyaane wax kale oo hadda aan ku dhihi karno kale ma jiro." Dabcan waxaa jirtay kulankii xigay El Clasico ee labaad inay ahayd xitaa in madax doofaar lagu tuuray oo isagu inta uu garoonka ku jiro marka uu kubadaha koornada soo laaday. Waxyaabo badan ayaa ka mid ahaa ama lagu xasuustaa Figo ku biiristiisa Real Madrid. Haddaba Neymar si lamida ayay ahayd taasi, keliya waxay ahaayeen saddexdooduba waxay ka siman yihiin saddex wakiilo oo damac lacageed lahaa iyo weliba xidigaha oo doonaya mushaaraadkooda in la wanaajiyo. Markaad haysato xidigo fiicanna waa muhiim inaad xafidataa. Sidaa daraadeed Barcelona maamulkeedu dabcan waxaad moodaa inaysan weli waxba ka baranin marka laga hadlayo dhammaan wixii soo maray. Marka aad ka hadlaysid weli waxba lagama baranin, arrintuna sideeda ayay ku socotaa. Sidaa daraadeed waxaad dareemaysaa in wax badan oo la dayacay ay is jiraan. Neymarna iyagaa dayacay marka laga hadlayo Figo iyo Ronaldo. Sidoo kale dabcan waxay u arkaan taageerayaasha ninkan ay yihiin nimanka ugu xumaa ee soo maray marka laga hadlayo ama khiyaanoolayaashii ama shayaadiintii ugu soo maray. Laakiin Barcelona maamulkeedu dabcan wax badan oo qaladaada oo soo maray waxba ma aysan ka baran.
Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, inta ayaanu ku joojinaynaa muuqaalkan gaarka aan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno, islamarkaana uga hadalno sanad kadib ka tegistiisii Barcelona Neymar, islamarkaana uu ku biray kooxda PSG Paris Saint Germain. Haddaba waxaan ugu talagalnay inaan idin xasuusino saddexdii nin ee ka tegay Barcelona, islamarkaana taageerayaashu si weyn uga caroodeen: Figo, Ronaldo iyo weliba Neymar. Intaa ayaanu ku joojinaynaa. Inta aanu ku kulmi doono xubintan tan lamida, waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa mar kale mar kale inaad subscribe saartaan, islamarkaana commentiga aad wixii commenti aad hoos noogu reebtaan, si aanu fikirkiina iyo weliba wixii tale iyo tusaale aad noo heysaan aan ugu qaadano. Waxaan mar kale iyo mar kale idin leenahay waa mahadsantii mar walba si aad ula socotaan muuqaaladeena. Aad baan ugu mahadsantahay. Fadlan sii share gareeya si muuqaalada kale idiin soo gaaraan. Aad baad u mahadsantahay. Daawade, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan subscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.